Maryam Nabatanzi, haweeney 40 sano jir ah oo ku nool degmada Mukono, waxaa loogu yaray haweeneyda ugu dhalmada badan kadib markii lasoo wariyey inay dhashay caruur gaaraysa 42 gudaha xaafadeeda Kembiri, bartamaha Uganda. Maryam Nabatanzi waxaa lagu naanaysaa Nalongo Muzala Bana, oo macnaheedu yahay hooyada mataanaleyda ah ee dhasha afar dhal mar walba. 18kii sano ee lasoo dhaafay oo ay xaamilo iyo dhalmo u dhexaysay, waxay lix jeer dhashay caruur labalabo mataano ah, afar jeerna waxay dhashay saddex caruur oo mataano ah, saddex jeer oo ay dhashay afar caruur oo mataano ah, iyo marmar oo ay dhashay hal hal cunug oo gooni ay u dhashay. 42ka caruur oo ay dunida kusoo kordhisay hadda waxaa ka nool 38 caruur ah oo badi ay kula nool yihiin gurigeeda. Maryam waa hooyo kale u nool ah. Inkasta oo ay qoys ballaaran oo intaas la eg ay mas-uul ka tahay, haddana waxay awoodi kartaa inay afkooda wax ku rido oo aysan qadin. Waxaa la guursaday iyada oo 12 jir ah. Uurkeedii ugu horreeyana waxay qaaday iyada oo 13 jira sanadkii 1994-tii. Maryam waxay weligeed jeclaan jirtay keliya inay dhasho lix caruur ah, balse markii ay tiradu maraysay 18 caruur ah, waxay go'aansatay inay iska joojiso. Waxaase loo sheegay in tallaab walba oo la isku dayayo in laga joojiyo dhalmada badan ay halis gelin karto nafteeda. Dr Charles Kigundu oo ku gaaroobay culumta dhalmada kana howlgalay cisbitaalka Mulago ayaa sheegay in Maryam kiiskeedu uu xiriir hore la wadaago dhanka hidasidaha, oo ay soo saarto ugxaamo aada uga badan inta caadiga ah oo ay haweenku soo saaraan xilliyada ay helayaan dhiigga caadada. Markii ay 23 jirsatay, waxay haddana isku dayday inay iska joojiso dhalmada maadaama ay dhashay 25 caruur ah, balse jawaabtii hore weli ma doorsoomin oo waa lagu gacan seeray. Dhalmadeeda badan waxay soo afjartay sanadkii 2016-ka, markaas oo ay dhashay dhallaankeedii ugu dambeeyey. Seegeeda ayaa lagu tilmaamaa mid rabshado badan, sidoo kalena qamriyo cab ah, kaas oo aan guriga soo gelin inta badan. Wuxuu guriga dib ugu soo noqdaa xilli dhexe habeenkii, kadibna sii jarmaadaa aroorta hore. 25 jirka curadku ah ilmaheeda ayaa sheegay inuusan aabihii arag maalin cad, waana iyada iyo ilmaheeda ronron kuwa qaaday mas-uuliyadda ballaaran ee daryeelka qoyskeeda.